Waxay ka socotaa dalka iyo dibaddaba, labadaba way ka socotaa. Waan la qabanqaabinayaa, xilligii lagu ballamay baana la fulinaya caleemasaarku, wuxuuna ka dhacayaa gobolka Karkaar ayuu ka dhacayaa.
Goormuu dhacayaa marka?
Xilliga warqadda ku qoran ayuu dhacayaa, la qaybiyey oo haysaan.
Marka aan dhegaystayaasha u faahfaahinne, waktiga warqadda ku qoran oo waxa weeye la raba in la qabto waa goorma?
8-da May.
Marka qaab nooceeya ayaad u qabanqaabinaysaan oo u socotaa haatan ee qabanqaabada caleemasaarka?
Caleemasaarka waxay ka socotaa dal iyo dibadda, waxaana qabanqaabinaya dadka dalka jooga iyo dalka dibaddiisaba jooga baa qabanqaabinaya, oo wax la wada ogyahay.
Waa gartay.
Waana laga wada shaqaynayaa oo ilaa meel kasta waxaa ka jira qabanqaabiya. Rug qabanqaabiyaha koowaad baan ahay oo caleemasaarka, laakiin waxa weeye qabanqaabiyaal kale gobol kasta qabanqaabiyaal wax kasta waa joogaan, waa la qabanqaabinaya meel kasta, waa xiriir baa la leenahay.
Waa gartay.
Xiriirkaasaan ku qabanqaabinaynaa, meel kasta xiriir baan la leenahay, dal iyo dibadda xiriir baan la leenahay. Hawshuna way socotaa, si xawliya ku socotaa.